Inta aanad magaciisa maqal, markiiba waxaad garanaysaa humaagyada ka abuuran walxaha samada sare oo wax urintiisa u sumad ah. Waa run oo raad ayay kugu reebeen sawirada ugubka ah ee uu ka hees ikhtiraco. Horta waa kuma qofkan aynu ka hadlaynaa?
Magacaygu waa Cabdiraxiin Sidiiq Heello. Waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar. Waxaan la dhashay lix caruura, waa saddex hablood iyo saddex inamood. Labana way iga wen yihiin, saddexna way iga yaryaryihiin. Haa, hooyana waa nooshay, aabbana wuu nool yahay, waana salaamaya.
Waa kuwee heesaha uu curiyey?
Jannada ifku waa haween.
Xanteena kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygii intaan duray xididaadii duway xinjiraha qalbiga.
Horaan ugu dhartay dabtaada xabiibi inaha ku dhammaysto dhammaan noloshayda.
Isaga oo la hadlaya barnaamijka Waa Kuma oo aynu ku soo bandhigno nolosha fanaaniinta iyo shakhsiyaadka caanka ah, ayuu iiga jawaabay: Fanka maxaad u soo gashay?
Wallaahi fanka dee anigu weyaan horta ma aha dee fanku meherad la galo oo albaab laga galo iyo albaab laga baxa leh. Waa wax qofka ruuxdiisa ku abuuran, wax qofku isagu uu jecel yahay, uu naftiisa ku raaligeliyo.
Waalidka Soomaalidu marka ilmahoodu fanka galo, diidmo dagaalaysan ayay inta badan markiiba kala hortagaan, oo qaar baa lagu dilaa, qaar baa lagu dayriyaa, halka qaar kalena lagu xidho. Cabdiraxiin Heello muxuu kala kulmay waalidkiisa markii uu fanka ku biiray?
Wallaahi hooyo iyo aabba waa dad ilbaxa, waa dad iyaga fanku ku abuuran yahay. Aabbo isagoo abwaan buu ahaa. Markii uu awoowa dhintay buu kala sii dardaarmay inuu suugaanta joojiyo. Intii anigu aan jiray buu aabbana suugaanta ka maqan yahay. Marka waa qof isagu suugaanyahana. Maalintii ugu horreysay aan maase tiriye uu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, markaa anigu aabbo sidii aabbahay kaa muxuu ahaaye kaala dardaarmi maayo, ee waxaan kugula dardaarmaya inaad dhinaca wanaagsan u adeegsatid.
Fanka markuu galay wax weyn umaan arkayn, waayo hobbigiisuu ahaa.
Heello waa ninka iskale heesaha ugu caansan ee Qamar Suugaani qaado. Dadku waxay isweydiiyaan su'aal ah: ma Qamar ayaa Heello fanaan u ah mise Heello ayaa Qamar abwaan u ah?
Maya, Qamarna fanaan maaha, aniguna abwaan uma ihi. Qamar waa fanaan Soomaaliyeed, aniguna waxaan ahay dee abwaan. Laakiin waxaan isku farabadnaanteeda waxa keenay waxaa weeye asxaabta qofka igu dhow, waa qof aan mar walba wada joogno, waa qof sugaanteeda jecel. Markaan sameeyo dee hees cusub, waa qofka koowaad ee arkaya. Waana sugaan dhaadhiya, waa qof sugaanta kala yaqaana, isagu sugaanyahana dee sugaantiina kala xulan yaqaana. Markaa sida uu ugu batay sugaanteedu waxa weeye inaan mar walba wada joogno, isaguna uu yahay sugaanyahan kala yaqaan sugaanta ama xulashadeeda ku kala wanaagsan.
Heellana waa abwaan Soomaaliyeed, anna waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, laakiin dadka waan isaga dhownahay. Waxaan nahay laba saaxiib ah oo runtii maxay ahayday isdabeecad yaqaana, aadna isu fahma. Markaa taasaa keenaysa in fankayga isu dhowaado.
Saaxiibtinimada Qamar iyo Heello dadka badankoodu garan og oo Qamar la arag yaaba, Heellana waa kan. Horta maxay saaxiib ku yihiin?
Qamar waxaan ku saaxiibnay daacadnimada. Waa qof saaxiibtinimo leh. Markaa waxaan ku saaxiibnay baa la odhan karaa daacadnimada. Dee saaxiibtinimadayadu sidaa umay sii jirteen haddaanu ahayn qof wanaagsan ama aanan de ahayn laba qof oo ilaalinaya ama saaxiibtinimada. Markaa waxaan ku saaxiibnay waa daacadnimada.
Heello runtii waxaan nahay saaxiibo aada isugu dheer, waxaan nahay saaxiibo runtii aada isu fahma oo isdabeecad yaqaana. Waxaanu nahay saaxiibka maanta ilaa maalintay isbarteen aan weligood iskhilaafin, in laba erey aan isku gefin ama aan isku qabsan. Micnaha waxa weeya waa shakhsiyad xaruuri ah.
Goorma isbarteen?
Waxaanu saaxiibnay muddo imaka intii dee fanka ku jiray ama aanu ku jirnay fanka.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Qamarkan ay dadku caayaan iyo kan ay isaga saaxiibka yihiin?
Dee anigu waxaan aqaanaa Qamar, Qamarkaan aqaanaa.
Waa Qamar qalbi wanaagsan, waa Qamar daacada, waa Qamar walaaltinimada wax ka yaqaana. Way dhici kartaa in qofba kale qofkasta uu yaqaan, laakiin anigu intaan ka aqaan waa intaan.
Maxay tahay qisada ay ka timi heesta Adaa Dumar Ugu Sito, oo ah heesta Qamar uu Qamar ku noqday, Heellana uu Heellahan ku yahay?
Qisada heestu waa wiil dhalinyara. Markaa markii uu iskuulka ku jiray baa wuxuu sameeyey, isagoo maalin galaaska ku jiro ku caajisay xiisaddii. Markuu xiisaddii ku caajisay ayaa wuxuu soo qaaday buuggiisii. Rafka dambe dina xaashada u dambeysa wuxuu ku sawiray sawir markaa qalbigiisa ku abuurnaa, waa sawirka gabadh. Xiisaddii waa laga dareeray. Dadna isagoo sawirka ku guda jira wuxuu arkay mar dambe xiisaddii lagama dareeray. Dadna wuu naxay, uu iska tegey. 15 sannadood kadib isagoo jaamacad ka baxay buu gabadh guursaday. Gabadhii waxay noqotay gabadhii uu sawirkeeda ku sawiray buugga markii uu ahaa dugsiga hoose. Markaa xidhiirka ka dhexeeya qofka qalbigiisa sawirka ku abuuran mararka qaar buu nasiibkiisa Ilaahay calafkiisa uga dhigi karaa. Markaa heesta inta dambe ee aan ku jirin heesta intaan Qamar qaadaya taswiirtaadan dayax bay intaasi ku caddahay. Indhaha deerada u eeg, ciridka dugulka madow, timaha wacaana dushiiya ka daadegay labada dacal, daymada ka daadegay labada dacal. Yacni dookhayga markaan sawiray dawey adigu noqday, xil baan dibadaada suray. Markii aan sawiray dookhaygii aniga oo aan ku aqoonin buu adiga xataa noqday, xil baan dibadaada suray.
Markii uu sameynayay ma islahaa saameyntan ayay idin tolaysaa?
Maya, maan malaynaynin. Ka hor sugaan waan samayn jiray, kadibna waan sameeyey. Marka iyada markii aan sameeyey maan filanaynin inay noqonayso inay heerka gaadhiso.
Goorma ama xilliyadee ayuu heesaha sameeyaa?
Wallaahi xilliba ma laha, wax xilli ku xidhan maaha, waa wax dareenka un ku xidhan.
Sidee loo sameeyaa?
Waa sawir dee qalbigaaga kusoo dhacaya una adiguna aad ereyo u turjumaysid. Xillina ma laha, waqtina ma laha, dhar gooniyana looma xidho, cunto gooniya looma cuno, meel gooniyana looma tago. Waa wax qofka biniaadanka ku abuuran, waa ereyo isaga qalbigiisa ku abuuran, deetana uu sawirayo, ereyo u rogay.
Ababaay, heestan goormaad samaysay, saaxib?
War walaal, iminkaan Facebooka soo dhigay. Jawi laxan ma hayo horta.
Jawi laxan waan hayaa caawa.
Haye.
Waqtigaanan arag wejigaaga furan, inaan ku warwaro miyaan ku warramay wax inaanan cunin, miyaan ku warramay? Waqtigaanan arag wejigaaga furan, inaan ku warwaro miyaan ku warramay wax inaanan cunin, miyaan ku warramay?
Wakhti intee leeg ayay ku qaadataa samaynta heestu?
Wallaahi midiba waqti. Iminka maase udbaha nolosha la idhaayo diin ka warramaysa ama 11 nebi, 11 nebi qisooyinkooda, waa 12 suuradood baa ku jira: Nebi Aadan, Nebi Yuusuf, Nebi Maxamed, Nebi Ciise, Nebi Aadan, Nebi Ibraahim. Adigu 11 nebi baa ku jira qisooyinkooga. Markaas samaynteedu waxay igu qaadatay 2 sannadood, waa 1052 sadar waa qisooyinka. Marka taasoo kale dee cilmiga ah de waqti bay kugu qaadanaysaa. Wax iska jira dee caadi oo fudud. Tusaale ahaan imka qof kelmad kugu yiri inaad laba kelmadood ugu jawaabtid waa wax fudud. In tusaale ahaan adigoo emotion wanaagsan iskaga jira, marxaladda aad ku jirtid emotionkeeda iska yara sawira, deetana ereye yar iskaga kaa soo dhacaan. Midba marxalad bay ku xidhan tahay.
Magaca Heello yaa u bixiyey?
Heello waxa weeye waa bad ka mid a badaha suugaanta. Marka baddaasay ku badnaayeen ereyadeedu, saa darteed baa laygu bixiyey. Tusaale ahaan iminka waa adiga oo xidho sportska, dharka sportska ah mar walba ku labista, deedna Cabdiraxmaan Sports lagu bixiyey. Marka waa bad ka mid a badaha suugaanta oo laygu magac daray.
Heello markaad maqasho waxaad markiiba isweydiinaysaa, horta maxaa samada laga siiya?
Oo heesta uu sameeyaba xidigaha iyo dayaxa ku daray, isla isaga ayaa ka jawaabaya.
Anigu waxaan jecelahay badanka waxa cusub ama waxa unique ah. Haddaan iminka tusaale ahaan, Cabdiraxmaan, oo kugu idhaahdo geedka gobkii wuxuu leeyahay midho, midho macaan, waxaa laga yaabaa geedka gobkiiba inuu gurigiina ku horyaal. Markaa aad ima dhegeysanaysid, wax badanna kuma sheegin, dee waxaan kuu sheegay geedka gobka gurigiina ku horyaal. Markaa inta badan waxaan jecelahay suugaanta inaan ku daro wax cusub, sawir cusub oo qofka biniaadankaa soo jiidanaya. Sababtaasaan markaa ama xidigaha, xidiguhu waa cilmi ka mid a culumtan dunida taalla. Waxaa la yidhahdaa cilmu alkawaakib. Waxaa jira isna cilmu nufuus, nafaha ka sheekeeya. Marka waa cilmi ka mid a cilmiyadan, waa wax laga sheekeyn karaa ama wax lagu tusaaleyn karaa ama laga warrami karo.
Dad badan ayaa isku raacsan inay dembi tahay heesaha oo lagu daro dayaxa iyo xidigaha. Qaar baa xanaaqa, kuwo kale ayaa caytama. Heello arrintan muxuu kaga jawaabay?
Waxba kama jiraan. Tusaale ahaan imika haddaan Cabdiraxmaan oo kugu yidhi, horta dee marka horeba oo laqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay yidhi, aadamuhu karaameeye, xidigaha mu karaameyn. Meel yaroo dhow baan kaa tusayaa. Waxaa jiray asxaabi la yidhaahdo Mucaad binu Jabal. Wuxuu ku dhintay dagaalkii Axsaab ama Khandaq dagaalka la yidhaahdo ee godadka. Asxaabigaasi markuu dhintay waxaa u gariiray carshiga. Asxaabi waa qof buu carshiga waa kursiga, waa wixii ugu qiimo badan ee adduunyada Ilaahay abuuray baa u gariiray. Xidiguna qof waa u demi karaan. Markaa haddii carshigaba uu qof biniaadana ugu gariiray, maxay diidaya inay xidigaha qof biniaadana nuurkiisa u damaan?
Fanka mooye muxuu kaloo qabtaa?
Aniga fanku waa hobbigayga un. Maaha waxaan ku shaqaysto, maaha waxaan jecelahay, laakiin ma wax nafteyda aan ku raaligeliyo. Waxaa keliya anigu hees sameeyaa marka aan nafteyda buuq dareentay aan raaligelinay, waxa nafta aan ugu raaxeeyo bis. Laakiin shaqadeedu iyada way ka badan tahay. Macaalin baan ahay oo arday ubax baan soo saaraa oo way ka ballaaran tahay.
Loo yaqaanay afar qaybood. Deegaanka laftarkiisu waxay ku kala duwan yihiin, deegaanba waxbaa looga yaqaana af Soomaaliga ama lahjada. Tusaale ahaan, ereyga sarka oo kale inagu waxaan u naqaanaa galbeed markaynu joogno qofka yara wax kasii yihiin. Bari oo kale markaynu joogana waxaa loo yaqaanaa qofka da-da ama xagga magacooyada loogu jeedo.
Ardayda uu macallinka u yahay markay suuqa ku soo arkaan ama maqlaan hees macallinkoodu sameeyey oo soo baxday, isagu muxuu kala kulmaa?
Wallaahi dee laba qaybood bay isugu jiraan. Qolo uu fanku ku abuuran yahay oo iyagu fanka jecel oo u yimaada ila majaalisa ila jooga, iyo qolo fanku aanu ku abuurnayn oo foobiya ka qaba oo kaa wacdinaya, kuu imanaya, ku odhanaya: "Macalin, maxaa kuugu wacan inaad fanka dhex gasho, inaad san samayso?" Marka labadaa qaybood bay isugu jiraan.
Macalinka wuxuu noo sameyn karaa wax badan oo anagu aanan afka ka odhan karin buu isagu noo odhanayaa. Babacdeen waanu hees ahaan markana loogu soo turjumanaa, waxay anaga noo noqonaysaa wax wanaagsan. Isaguna macalinka aad buu u mahadsan yahay.
Macalinka fankiisa ma jeclay, laakiin macalimihiisaan jeclay.
Sida dad badan aaminsan yihiin oo laga yaabo in adiga laftaadu aad aaminsan tahay ayaa ah in heesta Xanteenna Kuwii Jeclaa Heella uu ka sameeyey marxalad haysatay fanaanka Qamar Suugaani wakhtiga. Ma runbaa mise?
Maya, waa qiso kale oo dee aan isaga xuseynin, laakiin markii ay soo baxday bay dadku isaga la doonteen marxaladda ay ku soo beegantay, laakiin way ka isaga way ka duwaneed.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay xafida, qof baan helay ii xafida.
Isla ardaydiisu reaction ama falcelin ma ka sameeyaan marka hees uu leeyahay ay soo baxdo?
Haa, dee qaar ba marxaladaabay ku jiraan, adigoo qaar ardayda ka midi marxaladan heestu ka hadlaysa ku jiraan, markaasay ku imanayaan, didna kaaga warramayaan ama kuu sheekeynaya.
Codkaagan ku sakhaamay oo dad badan ay la yaabeen, qaarna sawir kaleba uu u muuqday, horta Heella muxuu uga jeeday?
Dee codka dumarku sideedaba waa sarkhad. Waa sababta nebigu uu diiday in Ama loo yidhi dumarka codkiina kor ha u qaadina, cod jilicsan ha ku hadlina, cod dabacsan ha ku hadlina. Codkan dabacsane la diiday inay haweenku ku hadlaan waa kan lagu sarkhaamayo, waa kan la isku bedelayo, waa kan qofka biniaadankaa rogaya. Markaa si looga fogaado fitnada baa loo diiday in codka dumarku jilciya. Marka waa lagu sarkhaami karaa.
Maxaa ugu yaab badnaa oo uu fanka kala kulmay?
Niyow, aniga waxa intii aan fanka ku jira waxay igu qosol badnayd 2 cisho. Maalin waxaan joogay Muqdisho. Marka inta badan dadku waxay isku khaldaan abwaanka iyo fanaanka. Dadka qaar baa u yaqaan fanaanku abwaanku inuu heeso, dadka qaar baa u yaqaan inuu fanaanku gabiyo. Marka waa tan fanaaninta loo yeedho, la yidhaha waxaan doonaa inaad noo haystid, lacagna la siiyo. Markaa hablo iyo wiilal dhalinyaro iskugu jirta ayaa i casuumay. Dadna waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaynaa. Markii ay casuumeen qaday sameeyey, qadii baan cunnay, si wanaagsan baan u sheekaysanay. Markii dambe deetana ay dhammaatay ayay igu yidhahdeen waxaan doonaynaa abwaan inaad laba heesood noo qaado, inaad dhowr heesood noo yar qaataan rabno. Deetana waxaan ku uri markaa anigu dee heesaa. Deetana markaas igu yidhahdeen dee saa darteed baan kuugu yeedhanay inaad heeso yar noo qaado, aad na yar madadaalisid. Markaan deetana arkay in aniga igu khaldayaan fanaan oo yacni aanu dee abwaankii shaqadiisa aanay fahamsanaynba, ninaan saaxiib nahay oo fanaanaan deetana message u dira, waayo dad asxaaba, waa dad dhalinyar. Midda kale hadhow tale waxaa laga yaabaa haddii aad ka tagto de inay kaaga timaado saameyn kale oo kugu yidhaahdaan ninkaas intaan maalin u yeedhanu naga tegey, adigii meeshii baad joogtaa oo kama tegi kartid. Ninaan saaxiibna markaa fanaanaan message hoos uga diray, waxaan ku wuri waa niyo kaale maantay furo. Ninkii baa ii yimid, deetana ninkii baa dhowr heesood u qaaday. Maalinna ninaan asxaab nahayn baa intuu Gabiley tegey, waa markii heesta Taswiirtaadan Dayaxa ay soo baxday. Markaa deetana dad fara badan dee aniga imay garanayn, dad badan baa sheegtay sida iminka heestii Darbajiifka oo kale. Markaa deetana Gabiley buu inanku tegey, gaari buu wato, deetan gaarigiisiibu gaari kale isku dhaceen. Deetana taraafikadii baa la xidhay. Jeelka markii lagu xidhay, markaa ninkan anigu aan saaxiibka nahay wiilkii la socday isaga markaa lama xidhin, laakiin oo gaarigiisii un baa la watay. Wiilkii markaa gaarigiisa watay ayaa la xidhay. Annagana dushan buu iga garanaya una wuxuun buu garanaya inaanu ninkan ay saaxiibka yihiin, anaguna saaxiibna, ninkan baa iga sheekeeya. Kadib inankii marka la xidhay ee dadka kuwa maxaabiistu isbarta, adiga magacaa Cabdiraxmaan, maxaa lagugu soo xidhay inaan waxaa sameeyey? Adiga magacaa Cabdifataax, maxaa lagugu soo xidhay inaan waxaa sameeyey? Kadib markay dadkii isbarbaranayeen buu mid ka mid ah la yidhi adiga magacaa? Markaasuu yiri Heelo, waxaan ahay ninka sameeyey heestaa Taswiirtaadan Dayaxa ee Qamar Sugaana qaada. Markaa ninkii ay ninkan aan saaxiibkana isagana sii saaxiib ahaayeen, sidii markuu ku bartay hal 2 cisho xidhnaa. Kadib wuu iska yimi Hargeysa. Anigu markaas Lixdii baan tegey, safar baan ku maqnaa, maalmo badan baan maqnaa, telefoonkaygu wuu xidhan yahay. Inankii markuu yimi ninkii saaxiibka ahaa inas arkay buu ku wuri niyow ninkii aad saaxiibka ahayd inaad iiga sheekeyn jirtay heestii sameeyey Taswiirtaadan Dayaxa waa la xidhay oo Gabiley buu ku xidhay. Ninkii deetana wuu yaabay, anigu soo garaacay, telefoonkaygu wuu xidhay. Xaafadaydii buu markaa la hadlay, markaasuu ku wuri deetana waa la xidhay ninkii, Gabiley baa lagu xidhay Heelo. Markaa walaalo iyo waxay tegeen Boor Gabiley, jeelkiiba deedna la tegey, waa laga soo waayay. Anigu markaa waxaan ku maqnahay miyiyo, telefoonkaygu wuu xidhay. Gabiley bay tageen, deetna nin noocaasaan xidhan. Deedna maxaabiistii waxaa loo sii daayay, maxaabiistii way deedna eegeen, waa dee ilaa 10 qof, dee hebel iyo maba ahaba kumaba jiraba anigi. Way iska soo noqdeen walaalo iyo xaafaddii deetna yimaadeen. Anigu waa iska soo galay, sidii iyadoo la ahayn baa laysoo garaacayo, xageed joogtahay, xageed ku xidhantay? Markaasaan ku dee maba xidhniye, waxaan joogaa Salaxley. Waa sootana lagu yiri wuu xidhan yahay. Deedna markaasaan ku uri me wallahi inaan xidhnayn. Intii deedna telefoonkaygu ku soo noqday ateenkan Hargeysa soo gelayay, 200 oo qof aan saxaabnahay oo la gaadhsiiyey. Markaa ayaa kolba qof isoo garaaca, walaal maad xidhan tahay? May walaal, waan dhigaa. Walaal maad xidhan tahay? May walaal, waan dhigaa. Waxaan isiray wane waxay xadhiganay ilaa waadigan adigu Salaxley iska dhex ordayey. Hargeysaan soo galay, wiilkii hore soo aragnay aan saaxiibka ahayn, isagaa dadna iga sheekeeyey, guuri waar saasaa dhacdayo, ninkii aan saaxiibka ahayn baa Gabiley lagu xidhayo, nin baa deetana ku xidhnaa Heelay sheegtay, sidaa darteed deetana ayaan lagu soo gargaraacay. Marka marar badana waxaa ku soo maraysa xaalada noocaasa. Mararka qaar qof baa magacaaga sheeganaya, hadduu doono wax ku dhacaya oo wax ku qaadanaya.
De positivena way leedahayoo mararka qaar adigoo kuyuu ku jira ama meel de dhakhtaro kale joogaa, qof garanaya dina markaasuu kuu fudaydinayaayo uu ama tigir la'aanba kugu sii daynaya ama wuu kuu fudaydinayaa inaad hore u gashid. Marka positivena way leedahay, negativena way leedahay, labadaba way leedahay.
Aragtida Soomaalida badankoodu aaminsan yihiin ayaa ah marka magaca fan la maqlo inuu yahay allacaasi, tumasho, saaqidnimo iyo hoyga balwadda. Heello muxuu arrintan kaga jawaabaya?
Fanka iyo fanaankuna waa kala laba. Dadku inta badan waxay isku khaldaan fanka iyo fanaanka. Fanku isagu waa wax wanaagsan, waana cibaado. Dhaqanka qofka ku jira iyo wixii uu ku jiray waa kala laba. Iminka haddaad khamriga aad cabtid ama aad tumatid ama aad wax xunoo kala samaysid, dee maaha muhiimaddeedu waxaa xun fankii aad ku jirtay. Meel yaroo dhowaan kaa tuso, waxaa jira dad macaalimiina iyagoo khamriga caba. Macalimnimadu de ma xuma ee qofkaa xun. Waxaa jira dad ganacsata ah oo iska tunta, waxay doonaan sameeya. Dee ganacsigu ma xuma ee qofkaa xun. Marka wuxuu ka mid yahay fanku waxyaabahaasoo kale. Isagu ma xuma ee waxaa xumaan kara qofka ku jira, waxaana wanaagsanaan kara qofka ku jira. Lagumana xukumi karo dee qofka dhaqankiisa, laguma xukumi karo wixii ku jira.
Isaguse sidee buu yahay xidhiirka u dhexeeya isaga iyo Ilaahay?
Anigu dhinaca diinta waan isku wanaagsannahay. Qur-aanka 3 jeer baan dhameeyey. Mid kalena ku darso, xaafadayadu anigu sheekh baan ahaa. Marka uu qof xanuusto anaa u tufo, muxuu ahaaye, casharka. Iminka ayeeyo Siciide Cabdilaahi baa la yidhahdaa. Haddii ay xanuunsato, wadaad walba haddii uu cashar usoo tufo kuma kalsoona. Haddana anigu beer uma joogo, waa layga yeedhaa, waxa lagu yidhahdaa ayeeya xanuunsanaysa, kaale cashar tufo. Mar allaala maan ku tufay, dadna bogsataa. Marka anu markii aan horaan wax bartayna, waxbarashada waxaan ku horreeyey maadiga iyo diiniga. Diiniga anoo 6 jiraan qur-aanka dhameeyey. Markaa madrasadii deetana aan sideedaad maraya iskuulka laygu daray oo aniga maadiga ii dambeeyey.
Cabdiraxmaan diinta wuu ku wanaagsan yahay, casharkiisana waan ku bogsadaa.
Wakhtigii uu dhiganayay malcaamad, suuradee ugu adkayd?
Wallaahi aniga horta de anigoo yar oo de 6 jira ayaa madrasadda qur-aanka lay bilaabay. Markaa ma xasuusan karo suuradda igu adkayd, wuxuun baan xasuustaa. Marka hadda kolleyba waxaad adiga oo la qabsaday oo deetana jiskii afraad, shanaad, lixaad waxaa maraya ayaad weynaanaysaa. Markii aan weynaaday dee mooye, laakiin markii aan yaraa ayaan bilaabay. Haddaan weynaan ku bilaabi lahaa qur-aanka, waan xasuusan lahaa suuraddii igu adkayd.
Cabdiraxiin Sidiiq Heello waxa uu sharaxayaa sida uu ku sameeyey heesta "Baddan Kaaga Dhigi Lahaa Haddaan Kara Biyo Macaan". Qisadeedu waa maxay?
"Baddan kaaga dhigi lahaa haddaan kara biyo macaan" waxa weeye, waxay ka warramaysaa baddan kaaga dhigi lahaa haddaan kara biyo macaan, waxaan kaaga toli bilada macdanta buuraha ku kuban. Qamar Sugaani oo markaa Nasiim ammaanaya weeye oo leh u baahday haddaad tiraa naftaan kuu bixinaya. Yacni marka maray ku tiri maxaad ii qaban lahayd, waa jawaab. Markaa naftaan kuu bixin lahaa, u baahday haddaad tiraa naftaan kuu bixinaya, bo'di iyo labadeeda wiil ayaan kugu baanan lahaa. Markaa wataa.
Ugu dambayn, fanka ma ka baxaysaa ayaan weydiiyey, waxaanu iigu jawaabay.
Dee fanka horta iskuul maaha laga qalinjabiyo lagamana baxo. Fanku waa hobby. Hobbiga qofkuna waa wax Ilaahay ku abuuray. Dee Ilaahay wixii qofka Ilaahay ku abuuray siduu uga bixi karaa? Haddii Ilaahay kuma abuureen, de wixii hadduu yahay wax laga bixi karo, la geli karo, laga socon karo, la carari karo. Laakiin waa hobby Ilaahay qofka ku abuuray. Tusaale ahaan sida iminka farxadda oo kale, iminka adoo cadhada ma iska dayn kartaa? Farxadda ma iska dayn kartaa? Farxadda sidaanaad iskaga dayn karaynin, de hobbigana waa hobby aanu qofka biniaadanka iska dayn karayn.
Ku soo biir oo saaxiib igula noqo barta aan ku leeyahay Instagram-ka. Follow taabo si aynu u wada soconno. Waad mahadsantahay saaxiib.